Haddaba doorashadan xasaasiga waxaa Soomaalida uga qaybgalaysa Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee gobolka Minnesota. Sidoo kalena Ilhaan waxa ay haatan u sharaxan tahay in ay ka mid noqoto aqalka Koongareeska dalkan Maraykanka, oo haddii maalinta Talaadada ah ay soo guulaysato ay ku biiri doonto. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay VOA u sheegtay haddii ay guulaysato oo ay aqalkaasi ka mid noqoto in ay si adag u wajihi doonto siyaasadaha madaxweyne Donald Trump ee ka dhanka ah muslimiinta iyo dadka qaxootiga iyo soo galootiga ee waddankan Maraykanka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Jacfar Kuukay.
Ilhaan Cumar ayaa qarka u saaran inay mar kale taariikh ka samayso siyaasadda dalka Maraykanka, iyadoo la filayo inay ku biirto aqalka Koongareeska Maraykanka. Ilhaan oo u sharaxan kursiga xisbiga Dimuqraadiga ee xaafadda shanaad ee gobolka Minnesota ayaa doorashada maalinta Talaadada la filayaa in ay ka adkaato Jennifer Zelenski, maadaama xaafaddaasi ay tahay meel ay Dimuqraadigu ku badan yihiin.
Marka waxa waaye tartan oo xiise badan leh, dad badan ay ka qayb galayaan oo taariikhi noqon doona insha Allah.
Ilhaan ayaa haddaba marka ay ka mid noqoto Koongareeska waxa ay noqon doontaa gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ah ee aqalkaasi ku biirta. Ilhaan oo 36 jira ayaa gobolka Minnesota timid muddo haatan laga jooga 20 sano, waxaanay sheegtay in ku-biiritaankeeda Koongareeska ay fursad weyn u tahay Soomaalida.
In aan fursad u helno annagoo Soomaali ah oo qaxooti ah, 20 sano waddanka joognay, in aan maanta Congress aadno waa wax cajiib ah oo dadka dhan aan u malaynayaa in ay ku farxi karaan.
To move our state
Doorashada xilliga dhexe ee Maraykanka ayaa ku soo beegmaysa xilli ay dadka Maraykanku siyaasad ahaan kala qaybsan yihiin, waxaana Ilhaan ay sheegtay in ujeeddada tartankeedu uu yahay in ay isbeddel samayso. Ilhaan waxa ay sheegtay in marka ay Washington tagto ay iyada iyo kuwa ay isku aragtida yihiin dagaal adag kala hortegi doonaan siyaasadaha ay sheegtay inay nacaybka ku dhisan yihiin ee madaxweyne Donald Trump uu ka soo saaray qaxootiga iyo muslimiinta.
Muslim ban oo kaleeta hadda ama travel ban oo jiro kaleeta sharci aan ka keenno. Waxaan isku dayeynaa in aan noqono dadkii u doodi lahaay dadka qaxootiga ah, dadka muslimiinta ah ama dadka badanaa midabta koorka iyo cudurdaarada badan qaba.
Do you solemnly swear or affirm that you will support the Constitution of the United States and the Constitution of the State of Minnesota, and that you will faithfully discharge the duties of the office to which
Ilhaan waxa ay markii ugu horreysay sannadkii 2016-kii samaysay taariikh cusub kadib markii loo doortay aqalka wakiilada Minnesota. Maalinta Talaadada ayaa la filayaa in Ilhaan Cumar ay mar kale taariikh hor la dhigto, maadaama kursigan aqalka baarlamanka ee dalka Maraykanka ee ay u tartamayso uu yahay mid xisbiga Dimuqraadigu ay ku fadhiyeen tan iyo sannadkii 1988-kii. Soomaalida iyo muslimiinta ayaa dhinaca kale guul u arkay in kursigii uu baneeyey Keith Ellison oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee muslima ee aqalka Koongareeska Maraykanka ku biira uu qof kale oo muslim ahi ku guulaysto.
These last days before Ilhan Omar becomes the U.S. Congressperson from the 5th District, I have to tell you that I can think of no better person to take my seat, and I'm honored that you're with me here now.
Jacfar Kukaay, VOA, Minnesota.
Haddaba ahmiyadda doorashadan ay leedahay ka qaybgalka Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa waxaan ka waraysanayaa Maxamuud Nuur Wardheer oo ah qofkii ugu horreeyey Soomaaliya ee gobolkan xil isu soo sharaxa. Maxamuud, adigoo kusoo dhowaanaya barnaamijka muuqaalka ee VOA, marka hore waxaad iga warantaa ee muhiimadda doorashadani u leedahay dadka Soomaalida ee ku dhaqan gobolkan.
Doorashada midtermka oo sanadkan 2018 waxay noo leedahay, aniga waxaan u arkaa laba inay noo leedahay laba ahmiyadood. Mid waa mid aan dadka la wadaagno, midna waa mid annaga gaar noo ah. Marka tan aan dadka Maraykanka la wadaagno waxaa waaye aqalkii labadii gole ee dalka Maraykanka ayaa waxay noqdeen golaha sacabka. Siyaasadda Donald Trump oo iyo taageerayaashiisa oo ku salaysan muslim naceeb, immigrant, qaxooti soo galooti naceeb iyo dadka aan caddaanka ahayn oo la nacbaado. Siyaasadahaas dad haddii labada golo mid ka mid ah ay ka baxaan golaha sacabka inay noqdaan, wax weyn bay nooga taraysaa. Marka sumcaddii Maraykanka soo celintiisa, adduunka wada shaqayntiisa.
Marka taas waa tan dadka aan la wadaagno dadweynaha Maraykanka. Tan annaga noo gaarka ah waxaa waaye Soomaalida Minnesota haddaan nahay, lix afar qof baa Soomaali ah baa primarygii kasoo gudbay, soo guulaystay. Haddana aan taageeraynaa oon rabno inay Talaadada doorashada dhacayso aan aada u taageerno oo ay soo baxaan. Afartaa qof taageeradooda waxay noo muujinaysaa in aan awoodeenna muujino, in aan maaragta dadkeenna coalition iyo dadka kale la kaashano, iyo in aan wax qabsano.
Waa gartay Maxamuud, waxaad la socotaa Soomaalidu inay gobolka Minnesota aada ugu badan yihiin, islamarkaasina laleeyahayba codkoodu saameyn buu leeyahay. Maxaad is leedahay marka codka Soomaalidu waa igu gorgortami karaan?
Waxaan isleeyahay horta marka hore caddayn xoog labay noqotay, waana la arkaa hadda in aan cod leenahay, awood codeed. Marka ilaa iyo hadde Congresskii baan sii maraynaa Maraykanka, aqaladii hoose ee maaragta Maraykanka. Marka yes, danaheenna waa ku gorgortami karnaa. Waa siyaasiyiinta waan dhegaysan doonaan in badan. Waxaan issuegeena waan ka wada hadli karnaa, danaheena wixii aan ka wada hadli karnaa. Marka wax weyn bay naga taraysaa hawshaas.
Waa garta. Haddii aan tusaale usoo qaadano Ilhaan Cumar boo kale, waxaa loo dooranayaa inay ka mid noqoto golaha Koongareeska ee waddankan Maraykanka. Dabcan Trump ayaa halkaa jooga oo xisbigiisuna ay ku badan yihiin, awoodna ay ku leeyihiin. Iyada iyo dadka lamidkaa haddii la doorto, maxay ka taraysaa arrimaha immigrationka, aan idhahdee sodcaalka, iyo weliba arrintan xayiraadaha ka dhanka muslimiinta oo ay Soomaalida ku jirto?
Waa waxyaabaha ugu xiisaha badan ka dhigayba doorashada Maraykanka waxaa waaye labadii gole, weliba golaha hoose, kan sanadka way u badan tahay in Trump ay sii yahay, laakiin labadii goleba waxay noqdeen golaha shacabka. Golaha hoose oo aqalka representative-ka ah haddii lagala wareego Trump, la xisaabtan baa ku bilaabanaya. Hadda lalama xisaabtamo, laakiin la xisaabtan baa dheelitirkii baa soo noqonaya. Arrinta ah nacaybka dadka muslimiinka ah iyo dadka aan caddaanka ahayn iyo hawshaas dhan waxbay ka qabanaysaa. Sumcadda Maraykanka ayaaba ku xiranba hawshaan in maaragtaa Trump iyo xukuumaddiisa lala xisaabtamo. Haddaan lala xisaabtamin, khatarta ka iman karto ma la koobi karo.
Talaadada waxaa dhacaysa doorashadii guud ahaanba waddanka Maraykanka ka dhacaysay. Gobolkeena Minnesota, sida adiguba sheegtay, Soomaaliduna ay ka warhayso, golihiisa sharci dejinta ama baarlamaanka laba qof oo Soomaali ayaa ku biiraysa. Waad og tahay markii adigu aad gobolkan issharaxaysay, Soomaalidu way ku yaraayeen inay xataa codeeyaan. Maxaad is leedahay Soomaalida soo baxaysa haddii la doorto xaaladda Soomaalida ku dhaqan gobolkan way iska bedelaysaa?
Waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay isbedelka weyn oo ka muuqda. Waagii aan doorashada aniga gelayay, bilaabayay Minnesota doorashadeeda, dadka citizen ma ahayn, green card iyo dad waxbaa la wada haystay, laakiin hadda carruurtii ku dhalatay baa codaysaa. Marka u horeyso labadaa qof iyo inta ka badan oo maarata aqalka hoose mustaqbalka geli doontaba, waxaa waaye waa guul noo soo hoyatay. Aqalka haddaad weydiiso si gaara aqalka Minnesota, waxaa waaye arrimaha guurka, driverless, baawur wadida, inta daryeelka caafimaadka, daryeelka shaqooyinka, waxaasoo dhan gobolkan baa laga maamulaa, state, local. Haddii aan intaas wax ku yeelano, miiska fadhiisanno, wax weyn baa ka tarayna. Waxaan kaloo rajeynaya isagana inuu soo baxo taageera in loo codeeyo Congressman Keith Ellison inuu noqdo xeer ilaaliyaha guud ee Minnesota, sababtoo ah maxkamadihii waxay noqdeen meel midabta koor iyo dad gaara lagu raadsado. Marka iyada naftigeedana ciyaalka hadda maxkamadaha xabsiyada aado Minnesota waxaa la sheegay 70% inay dad aan caddaana yihiin.
Dan cadaan, dad madow u badan, dadka kalar kale aad ka wada.
Ka dadka aan caddaanka ahayn. Marka taa naftigeeda waxay keentay su-aal badan oo ah dadka madowga way ku yaryihiin Minnesota, sidee xabsiyadii ugu bateen dhalinyaradooda, dabagalka masuq maasuqa, ciddii la raba si gaar ah loo raadsadaa. Marka waa ku faraxsannahay, waan rajaynaynaa in la taageerana waan rabayaa Keith Ellison.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Maxamuud Nuur Wardheere oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, isla markaasina qofkii ugu horreeyay gobolkan doorasho isu soo taaga. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud.
Adigaa mudan.